Taariikho badan maxaa ka mid ahaa? Xukuumaddii Kulmiye ka horreysay Udub waxay ahayd xukuumaddii gaadhay Laascaanood, maamulka Somaliland gaadhsiisay. Waxaanay ku gaadhsiisay dee dagaal lagala hor yimi ayay ku gaadheen, nabad kumay gaadhin. Taas xisbiga Kulmiye tiran buu u taageeray, ugana qayb qaatay, uguna hambaliyeeyey. Waxaa ka mid ahaa qaraxyadii ka dhacay waddanka 2008-dii. Sidaa markay u dhacday, Axmed Siilaanyo oo madax oo ahaa guddoomiye xisbiga, Muuse Biixi oo ahaa ku-xigeenkiisii, iyo Fulay Maxamed Kaahin la socday, sidaa markay u dhacday toos waxay u tageen markiiba madaxtooyadii, iyagoo dhibaatadu siday u dhacday uga tacsiyadaynaya madaxweynihii iyo ummaddii markaa meesha ku dhimatay. Kumay farxin, kumay qoslin, kumay wiirsan. Waa waxyaalaha Kulmiya mucaaridnimadiisa lagu garanayo ee laga bartay buu ku jiraa. Waxaa jira iminka xisbiga Kulmiya wakhtigaas mar kasta hadlayo, mar kastuu xaflad samaynayo, dadkiisa wuxuu ku boorrin jiray, dhallinyaradiisa wuxuu ku odhan jiray: waddanka innagaa leh, waddanku inaga burburin, xukuumaddan inaga guulaysatay waynu ka guulaysan doonnaa, ee yaanu waddanku inaga burburin, yaanu waddanka dhibaateeda soo gaadhin, mustaqbalka idinkaa leh. Ayaa Kulmiye waxyaalaha uu odhan jiray ee bulshada u sheegi jiray, ee dhallinyarada u sheegi jiray, ee dadka jaanta fudud uu u sheegi jiray, ee uu ku qaban jiray, saas buu ahaa. Maxaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa hogaamiyaha xisbiga wakhtigaas aynu mucaaradka ahayn baa wuxuu ahaa hayin biyo madaadsho ah, dagaalka garanaya, dhibaatada garanaya, qaxa garanaya, kadeedka garanaya, carruurta wax soo gaadhaya garanaya, waxbarashalaanta garanaya, ee biyola'aanta garanaya, cagacadaanta garanaya, intaba soo maray. Anigu Siilaanyo waxaan gacanyare u ahaa 1996 ilaa 2010. Adhunba waxna dhex meesha wax soo aynaan garanayniye. Wakhtigaa wax badan baan ka barta, wax badan baan uga soo joogay. Waxaan taagnaa 1997-kii, Maxamed Kaahin wuu joogay shirkii beereedee ugu dambeeyey, shirarkii nabadaynta, isagoo markaa socdo gebagebe ku dhow baa shirweynihii 97-kii Hargeysa lagu qabtay. Odayadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo raggii waaweynaa joogay waxa war bay soo direen, waxay na suga aan nabadaynta soo dhammayne. Lama yeelin. Raggii kale markaa meesha tegey oo ragga wada waaweyn ahaa waxay jeclaysteen in shirbeeleed kale lagu qabto Burco oo kaa dhinac socdaa. Gaashaanka ninkii u daruuray kelmaddu isticmaalay waxay ahayd: Caydiid iyo Cali Mahdi ka dhigi maayo tan, waayo tacab baa kaga jiray, lixijaalaa kaga jirtay, carruurtiisiibuu u dayacay oo reerkiisiibuu u dayacay oo danihiisiibuu u dayacay oo dhallinyaradiisuu u dayacay, isagii ragga kale halkaa fadhiyaaba. Sidaa daraaddeed ayuu ku qanciyey raggii waaweynee markaa joogay, sidaa u qanciyey. Waxaan taagnaa 2010-kii markii doorashada laynaga helay, dee amaha laynaga helo amaha layna boobay, ilaa maynu fuulin qolo kala fuushay. Markii laynaga helay, ya markii laynaga helay haddii waxba, markii laynaga helay rag iyo dumar iyo taageerayaashii xisbiga wax badan bay istuseen. Talooyinkii la soo jeediyey dhowr baa ka mid ahaa. Kow, aynu dagaalanno, aynu dowlad kale dhisno, aynu halkiisa ugu gallo. Intaba Axmed Siilaanyo mowqifkuu iska taagay. Kelmad baan ka xusuustaa: dagaal wuxuu ku bilaabmo waa la yaqaanaa, laakiin wuxuu ku dhammaado lama yaqaano. Halkaa haddaba inoo dhiga.
Axmed Siilaanyo iyo mawaaqiftiisii aan imaado qolyahan iminka joogay iyo mawaaqiftooda. 2017 doorashaa dhacday. Axmed Siilaanyo hadda tuu sidaa lahaa wuxuu ahaa 80 codow tuu halkaa iska taagay ina soo maro inoo jooga 5 sannadood mid 80,000 oo cod ka daba hadlayo, ka daba yuusaya. Maxaa ka mid ah halkudhigyadiisa? Waa lay boobay, laynagama helin, waan amaahiyey. Waa tii kelmaddii ugu dar, waan amaahiyey. Ka hadhi maayo. Iminku muxuu marinayaa? Soo ma xustan iminka halkuu marinayo? Iminka wuxuu marinayaa sidiisii ma u yaro socdaa dee cabbaar. Soo ii dhiman maysaan, soo ii dhiman maysaan, dalka difaaci maysaan, soo dastuurka difaaci maysaan. Waa dastuurka, waa aniga u dhinta, waa aniga waar dee inaga hagaajiya dama ruurtii iyo dhallinyaradii. Iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac lugay ayuu wuxuu yidhi ku dhinta aniga kursigayga ku dhinta. Waxaa barbar dhigtaan mowqifka Kulmiya uu hor qaatay. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Ciro, doorashada waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto, iimaanka u sii daa. Ninkii sakaarada burhka ku tuuray la waayey muxuu yidhi? Tani ku dhaaftaye ta dambe waar tii kalaa dhow. Fagaaraha kaalay, maydaanka kaalay, si nabadgelyaa u kaalay, si sharafle u kaalay. Waa lagula tartamayaa. Tartan ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii. Somaliland yaa wax u qaybiyey, qoloba marsiiyey? Yaa u qaybiyey, qoloba marsiiyey Somaliland? Waar Siilaanyo dalqa libaax buu kala soo baxay oo Muuse Bixi dalqa libaax buu kala soo baxay. Ha kala soo baxo, dalqada libaaxay ku jirtaaye, muxuu meeraysanayaa? Waa la tartamayaa. Qolo gaar waxuu leeyahy ma jirtee. Haddii qolo markeeda aynu siin lahayn, qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday marmar tahay, inteenna kale wayna soo martay, inteenna kale way ina soo martay. Haddaynu ku xisaabtamayna taa dee qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday maanta noqonayso maahe, waa tartan weeyi. Maxay baraan haddaba qolyaha mucaaradka? Qolada Waddani weliba maxay bartaa? Waddani baan weli ku jiraa, u cidmaan gaadhin. Waxa uu codad buu doonayaa, bulshuu ka doonayaa, ummad buu ka doonayaa, Somaliland oo dhan buu ka doonayaa. Haddana Somaliland badh buu fanteeyey oo maalin walba madaxdooda caayaya oo wax ka sheegaya oo xabsi u ballan qaadaya oo xilkan laga qaada leeyahay. Markhaatigeedana halkaan idinku siinaya. Wuxuu yidhi Ciro, Axmed Siilaanyo oo aan xilba haynin oo wareejiyey oo xisbigiisii ku wareejiyey ayuu ka daba hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey dekedda Berbera iyo waddada koridhoorkee maanta looga taag la'yahay. Wax wacan baa Faysal yidha, wax wacan baa la qabtay ee iyagu maanta ay ka aamuseen markay wanaaggeedii arkeen qolada Waddani. Ayaa wuxuu ka hadlayeyba wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaayinul waddankuu khiyaameeyey, khiyaamo qaran buu ku kacay, waa in maxkamad la soo taagaa. Codkiisii maa idin maqashinaya, been abuur maaha, masabidna maaha, waynaga xaaraan. Codkiisiiyo sidiisaan idin maqashinayaa, ku qanca.
Khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahtay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo khiyaamada qaran Ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladda heshiisyo ka dhex dowladda.
Taa way dhegaysan doonnaa. Wuxuu kaloo yidhi Saleebaangaal guurtida ha loo laga qaado, ninuu magacayo yidhi hebel ha loo dhiibo. Sow afxumo iyo colaad meel ku wajahan ma aha. Haddaba waxaanu leenahay deegaanka ka qaadatay waalan yaa kii yidhi deegaanka wuxuu ka qaatay oo ku qancay, kii yidhi Siilaanyo wuu waashaye ha ku filaado kaasi. Waxay la tahay haddii ummaddu dee ummaddu waa wada damqanaysaa, dareenka way wada leedahay. Cid gaari inay dareenka yeelato maaha, cid inay cay ku noqoto, cidna ammaan ku noqoto maaha. Dareenka dadku wada yeelanaya. Birmageydada ummadda marka halkaa lala marayo oo iska soo hinayo codiga doonayo, maxaan ku aaminayaa? Maxaa ii damaanada inaanu waxa uu sheegay da samaynaynin? Cidii damaanad qaadaysaa ma jirto.
Leedahay.